Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala mar kale inoo suurtogeliyey barnaamijkan yar ee kooban maanta inaan idinla soo wadaago. Dhammaan rusushii Ilaahay iyo nebiyadiisiina naxariis iyo nabadgelyo ayaan Ilaahay u weydiinaynaa, gaar ahaan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Kusoo dhowaada barnaamijkii Aakhiru Zamaan Talks. In badan baa su-aal isoo weydiinaysaan ku saabsan Dajaal iyo Yajuuj iyo Maajuuj. Maanta intaanan su-aalihii ay soo weydiiseen saan ballan qaaday la jarraan ka samayn doonaa insha Allahu tacaala. Ballantiina waa inoo taagan tahay hadduu Eebbe subxaana wa tacaala inagu simo. Laakiinse bal anna su-aashayda iiga soo jawaaba. Bal maanta isku daya in aad ka soo jawaabtaan su-aasha aan idiin soo wado, waktina siiya si aynu u fahanno bal waxyaalaha aan ka sheekaynayo. Jawaabaha aada sugaysiinna in badan waxay ku dhex jiraan ta maanta aan idin weydiin doono jawaabteeda. Haddaba intaan su-aashaa aanan u gelin, 2 sano ka hor information baan dadka la soo wadaagay. Qofkii arkay baa arkay. Informationkii baan bal dib idinla wadaagayaa xoogaa. Bal su-aasha aan idin weydiin doonay tani furfuri doontaa. Waxaynu ogsoonnahay Baytulmacmuur. Qofkii aan maqalna waan u sharxayaa, qofkii kalena waaba garanayaa. Baytil Macmuur, Baytilmacmuur waxa weeye guri guryaha Ilaahay ka mid ah, samadana ku yaala. Baytilmacmuur wuxuu la siman yahay Kacbada. Nebigeenna caleyhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey, Malaku Jibriil wuxuu u sheegay Baytilmacmuur waxa ku tukada 70,000 oo malag maalintii. Intaasuun maahine, wuxuu welibana u sheegay they never return, weligood kuma soo noqdaan. Markaa markay ku tukadaan daaseed, 70,000 oo malag oo kale oo cusub bay yimaadaan. 70,000-kii ee hore kuma soo noqdaan. Waa xaqiiq, facts nebigeennu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Baytulmacmuurna wuxuu ku beegan yahay Kacbada. Ilaahay Qur-aankiisa waa ku dhaartay isagoo Baytulmacmuur ka hadlaya, Suuratu Duur: Acuudu billahi min ashaydaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay wuxuu yidhi: Walbeyt almacmuur, waxaa ku dhaartay guriga biisiga ah ee samada ku yaala ee malaa'igtu ay ku tukadaan. Gurigaa haddaba maadaama 70,000 oo malag maalintii ku tukato, a day bay ku tukadaan, a day ayay ku tukadaan. Waxaynu ogsoonnahay taariikhda miilaadiga haddaan ka dhaqaaqno iyada oon meel kalebanu tegin, maanta waxay taagan tahay 2020 sano. Waxaan ogsoonnahoo kale sanadku inuu ka kooban yahay 365 maalmood. Haddii aynu ku jiidno, waxaa inoo soo baxaya 737300 days, haddaanan qaldanayn, 737,300 oo maalmood ayay ka kooban yahay 2020-ka sannadood. Intaasoo maalmood bay u dhigmaan. Maadaama intaasoo maalmood u dhigmaan, 70,000 baa maalintii ku tukada Baytulmacmuur. Haddaan ku jiidno intaasoo maalmood ay ka kooban tahay 2020-ka sannadood, waxaa inoo soo baxaya 51 bilyan, hadda milyan maaha, bilyan 611,000 oo milyan oo malag ayaa ku tukaday from taariikhda miilaadigii markay ka wahay ilaa maantay 2020 tahay. Baytulmacmuur haddaba waxaa ku tukaday 51 bilyan 611,000 oo milyan oo malag baa ku tukaday. Waa tiro aada u badan. Dadka caalamkana waxaa lagu tilmaamaa 8 bilyan in ay yihiin. Imse jeer bay ku soo libilaamayaan? Bal qiyaas from maalintii Ilaahay dhulka abuuray iyo samada Ilaa iyo maanta in intee leeg baa ku tukaday? Ila taariikhdani waa taariikh koobane, malaa'ig intee leeg baa ku tukatay? Waa maskaxdeenna ma xisaabin karayso, waayo maalintii ma hayno, laakiin intan baaba inagu filan, intan baaba number aada u weyn ah. 51 bilyan oo malag baa ku tukaday. Waxaan uga socdaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Waxaa lagu sheegay maankaaga la kaasho." Haddaba marka information lagu siiyo, waa in aada maankaaga la kaashato oo waxa ku jira, xaqiiqooyinka ku jira aad kala soo dhex baxdo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu xaqiiqdaa inoo sheegay, bal intaan la soo baxnay ee simple calculation aan samaynay, waxaan la soo baxnay xaqiiqdaa. Xaqiiqdani iminka waa facts, mid aan samaynay maaha. Waxaanu u raacnay isla xadiiskaan kala soo dhex baxnay. Mid aan samaynay maaha, mid aan idinku dul abuuray maaha, halkan baan kala soo baxnay. Markaa informationadu waxa weeye waa inaan baranno sida loogala soo dhex baxo waxay diintu inoo sheegtay. Haddaba su-aashaa idin weydiinayo, waxaa idinka rabaa noocan oo kale inaad informationka adoo isticmaashaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa, mar kale idinku celinayaa, "Waxaa lagu sheegee maankaaga la kaasho." Ma la kaashatay baa meesha taalla. Markaa ma la kaashataa adiguna? Haddaba su-aashaydii baan ma garanaysaa galayaa ee idin weydiinayay. Ma jecli inaad buugtii, ma garanaysaay, iminka dib ugu noqotaan. Waxaan jecelahay just informationka aan idin siinayo inaad isticmaashaan oo keliya. Xitaa haddaanad hore u soo dhigan, informationka aan ku siinayo waa kugu filan yahay, waxbaa kala soo dhex bixi kartaa. Haddaba uuladii iyo waxbaan ku noqonaynaa iyo dugsigii hoose iyo raali noqda, waxbaan uga socdaa. Physicskii baan ku noqonaynaa. Physicsku wuxuu sheegayaa lightka caadigeen aragno, lightku, the light, in uu ka kooban yahay spectrum. Spectrumkaas waxay ka kooban tahay colors. Coloradaa ay ka kooban tahay waa deegaanta aynu aragno. Haddaba isla physicsku wuxuu sheegayaa shay kasta oon aragno, sidaan nuu aragno waxaa keenaya spectrumka, colorada qaar ka mid ah oo uu ka samaysan yahay. Wuxuu ku sameeyaa reflection, wuu soo tufaa, reflection buu ku samaynayaa. Colorka uu shaygu ka samaysan yahay reflection buu ku samaynayaa, colorka uuna ka samaysnaynna absorption buu ku samaynayaa. Markaa waa liqayaa ama wuu nuugayaa. Okay, labadaa xaqiiqood markaan ognahay, shayga redka la yidhaahdoo kale muxuu red ugu muuqdaa? Red wuxuu ugu muuqdaa colorkii redka ee ku dhex jira lightka wuu soo tufayaa, coloradii kaloo dhanna wuu liqayaa. That is why baa markaa red uu u noqonayaa, uu red indhahaaga ugu muuqanayaa. Propertyga noocaasa ama astaanta noocaasa laba midab un baana ku sifoobin. Labadaa midab waa labada midab ee la yidhaahdo caddaanka iyo madowga. Madowgu dhammaan colorada uu ka samaysan yahay iftiinku wuu wada liqaa, absorption buu ku sameeyaa. That is why baa madow uu kugu muuqanayaa markaa, waayo color uu soo celiyeyba ma jirto. Colorka caddaankuna dhammaan colorada uu ka samaysan yahay lightku dibadduu u soo celiyaa, wuu tufaa. That means caddaan buu markaa shaygii u muuqanayaa. Waana sababta labadooduba shayga cadna kulka marka loo isticmaalo aad qabow yar u dareemayso, shayga madowna marka cadceed kulul aad u xidhato uu kulayl aad u dareemayso, waayo energygii iftiinka ku jiroo dhan iyo coloradii oo dhanba wuu nuugayaa. Okay, intaasi waa physicskii. Laba xaqiiqood oo physicska ah baan idiin sheegay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa xaqiiq kale oo ah, ma garanaysaa, biologyga. Xaqiiq kale oo biologyga ah baan dul tegaynaa. Waa easy waxaa idiin sheegayo, laakiin buugtii waaweyneed inaad dib ugu noqotaan ma rabo oo iminka ciyaal iskool dib u noqotaan. Waxaan rabaa inaad factska iminka idiin sheegayo keliya isticmaashaan. Biologygu wuxuu sheegayaa geedka, geeduhu, trees ama plants kaadooniba ugu yeedho hee, waxay isticmaalaan iftiinka.
Lightkay isticmaalaan, waxayna ka samaystaan cunto.
Process loo yaqaano photosynthesis.
Ayaa cunto kaga samaystaan. Intaasi waa saddex xaqiiqo. Su-aasheedu markaa waxay noqonaysaa, saddexdaa xaqiiqo bal isku geeyo, su-aal kala soo dhex bax. Su-aal baa halkaa ku jirta, su-aasha kala soo bax jawaabteeda. Haddaanad haynna su-aasha keen, haddii kalena su-aashii iyo jawaabtii wada keen, adiga oo saddexdaa fact een idiin sheegay oo keliya isticmaalaya. Ilaahay subxaana wa tacaala barnaamijkeena kooban waxaan kusoo gabagabaynayaa, wuxuuna yidhi isaga oo ka hadlaya garaadka bini aadanka: Acuudu billahi min ashaydaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, walaqad karamnaa bani aadama buu Ilaah yidhi. Maxaan ku karaamaynay? Garaad baan ku karaamaynay oo siinay. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale isla Suuratu Duur oon hore uga soo sheekeynay Baytilmacmuur inuu ku jiray, Ilaahay wuxuu ku yidhi: Waaladiina hum fi lkhawdi yalcabuun. Kuwa beenta iyo bugta iyo khuraafaadka habeen iyo maalin isku madadaaliya, kuwaasi maalin baa u iman doontaa. Haddaba Ilaahay aad iyo aad wuxuu inooga digay inaan khuraafaadka iyo beenta iyo bugta aan isku madadaalino. Sidoo kale mahmaahyaheedna Soomaaliga iyo common sense wuxuu ina siinayaa wax marka laguu sheego in aad qaadato, analysis aad ku samayso, kadib aad soo hubiso. Haddii kale maxaa dhacaya? Haddii kale waxaa dhacaya khuraafaad aada u weyn baa idiin sheegaya. Waxaad maqli jirteen 6666 baan. Soo sheekadaa midaan maqli jirin? Waa hees caana oo Soomaalidoo dhan isticmaasho, aad oo welibana qaraamiya. Haye, waa khuraafaad, bug iyo been wey. Maxay bug iyo been ku tahay? Qaar badan oo Soomaaliya ku odhanaya waxaa kugu salaamay tirada aayadaha Qur-aanka 6666. Maad iska qaadanaysaa? Maad rumaysanaysaa? Simply waxaad u baahan tahay kitaabkii Qur-aanka inaad dib ugu noqoto, aayadaha aad soo tiriso. Aayadaha Qur-aankii waxa weeye 6236 ayaan jeclahay oo aayadood weeye. Marnaba ma aha afar lixaad, maaha laba lixaad oo lixda u dambaysa iyo lixda u horeysa unbaa ka runa ta Soomaalidu inoo sheegi jirtay. Labada lixaad ee kale iyagaa iska samaystay, waa bog iyo khuraafaad. Markaa khuraafaadka noocaasa haddaad isku madadaaliso, waxaad ka mid noqonaysaa waaladiina hum fii khawdi yalcabuun. Been iyo bug nin isku madadaalinayaad noqonaysaa. Dad badan oo khuraafaadka noocaasa weli aaminsan ayaa jira. Ilaahay nagama dhigee. Waxaan rajaynayaa haddaad garaadka isticmaali weydo oo informationka lagu siiyo aad isku xidhxidhi weydo ood su-aale ka keeni weydo oo information iyo xog aad kala soo bixi weydo, waxaad qaadi doontaa oo ilaa iyo maalinta suurtu dhacayso waxaad ku jiri doontaa 6600 baad qaadi doontaa. Barnaamijkan yar ee kooban, intaan barnaamij la mida aan ku kulmayno, waxaan idinka tegayaa fii amaan illah. Ka soo jawaaba saddexdaa fact in idinla wadaagay, laba physicska yihiin, midna biologyga tahay. Waxaa ku jira xog baa ku jirta, kala soo bax, ila soo socodsii, videoga hoosta ku soo qor. Ma garanaysaay? Emailkayga aakhiruzamaan@gmail.com iigu soo dir. Haddaad keli weydo xogta inaad la soo baxdo adoo informationkaa aan ku siiyey un isticmaalaya, hadda iminka Google-kiyo meelaha ha galin, buugtii dib ha ugu noqonin. Saddexdaa information aan ku siiyey keliya isticmaal, madaxaaga iyo garaadkaaga tijaabi. Maanta waa challenge, tijaabi bal inuu shaqaynayo, ka shaqaysii. Su-aal baa ku jirtee, su-aashaa ka soo bixi meesha. Saddexdaa information aan ku siiyey su-aal baa ku jirtee, kala soo baxoo soo qor su-aashaasi waxay tahay. Haddaad su-aasha iyo jawaabta isa soo raacisana ka fiican. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waxaa idinka tegayaa fii amaan illah. Barnaamijyadii kalena insha Allah waa idiin soo wadaa.